Program baynu wadanaa in adeero program baynu. Ninkii Firdhiya weerar baa lagu soo qaaday, Faarax Garaad iyo Warsangeli baa kusoo qaaday.
War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu gala lahayn. War ninka carruurtiisii joogta Laascaanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Ilaahu qof khayrlaa kaa barina.
Dadka dila ma nihin, anu dadka iskuma diro, laakiin waxaan leeyahay gabadha yar ummadda Soomaali dhexdeeda waxaa la beer cunaa la yihahdaa. Laascaanood kelmaddaasa looga yaqaanaa. Soo iyadu dowladdii iyo soo lama odhan iyo islaanta kale. Anigu inaaden anigu cayaarahayga soo celinaya, anigu cayaarahayga soo celinaya. Habartan carabka dheerna, habartan carabka dheerna ee ree Hagarna, inaadeer wadanka umaad dhalan. Habarta caawa haddii la kufsan waayo, gus lagu dili waayo, war habartan wadanka laga masaafuriyo. Habartan xaafad Faarax Garaad layaa Laascaanood ka samaynaysaa. Anaa tell you true, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, lacagta gabdhaha Daarood soo siiyeen ee Maraykan iyo Ingiriis ka soo siiyeen, Ilaahay baan ku dhaartay, Faarax la xaafad la yaado oo xagga xaafad la yaado Faarax Garaad bay ku samaynaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri. Anaa dadka runta u sheegaya. Xaafadii hadda waa la joojiyey, Firdhiyaana joojiyey. Anaa dadka runta u sheegaya dee. Duuba, inoo duuba, inoo duuba, oo hadalkaygaas waa inuu caawa ugu tagaa, caawa waa inuu ugu tago gurigeeda. Xaafad la yaado Faarax 1 milyan bay gabdhaha Dhulbahantay iyo Daarood ka soo aruursatay Maraykan iyo Ingiriiska. Okay, Laascaanood marka ay timi maxay rabtay? Inay tiraado curyaamaan xaafad u dhisaya, oo curyaamada Firdhiya xaafad u dhisi waayey. Wareedhe, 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 naago miyaysan la helay? Naago Jaamac Siyaada oo inaadeer Firdhiyo taageero waniw naagahan Jaamac Siyaadku inaadeer balaayaa ku dhacday, waa wada dhilooyin. Wareedhe, kaalaya qolkanoo u kaambayn gareeya Firdhiye. Balaayadu ku dhacday marba qol reer Hawd iyo waryahana tub ha taagnaaniye. Qolkan imaada oo bal kaalaya. Waxaan dad male miyaa? Waxani Firdhiyahan aan wadanay jiidana horta, waxaan dad male miyaa? Nacalle hooyada ku yaa isaga qudhiisu dad male miyaa? War Cabdirasaaq Khaliifo, aniga walaalkay baan ka hor imi oo Firdhiyaan u dhisaya, Firdhiyaan dhisaya. Waxaan markaa dad male miyaa? Reer Caafi iyo waxaan ay shugayaan iyo TikTok miyaysan horta isticmaalin? Waxani wiilki maya wixii yaryaraa eg in aniga nacaayi jiray TikTok markaan ku jirnay, Mooha iyo wixii meeyan iyo wixii Mooha iyo wixii meeyo oran jiray reer Caafaano. Waryaare, war run baan idiin sheegaya, habartani waa dhilla dhilla dhashay oo makhnuunada oo Etoobiyaanada urasoo siilkeeda urayo. Xaafadii waa la joojiyey, waa la joojiyey. Waxaa lagu yiri wadanka ka bax. Habartii af labadii bay yeedhay, campaign bay gashay, campaign bay gashay. Gabadhan yar baa idinka warramaya, gabadhan yar baa idinka warramaya, gabadhan yar baa idinka warramaya. Dhalgaraad tanay ugu qorantay waa tuma? Qaado balookin alla hooyadaa ku yaal. Haddaadan hadli aqoon se loo hadla, haddaadan aqoon free hanugu daawan ood naga tag. Habro dhilooyin oo baqayo jaacsi aad bay daawanaya oo baqaya. Maxaad ka biqi? Oo adigan hoos ka daawan, maxaad ka biqi? Nacalla hooyadaa ku yaal, meel ifle istaago sacdeedee. Waryaadhaheen, gabadha yir 7 nin bay dishay. Haye, reehawdka maanta soo kiciyoo yidhi diyaaradaha daroonka lagula dagaalamo Firdhiye ayaa hawada la gelinayaa. Diyaaradaha daroonka Firdhiye lagula dee shaashada walaal inoo garaac please. Wixii Firdhiye taageersanow, ila Firdhiye inuu hadlanaaye. Eeg, wixii Firdhiye taageersanow dee walaal garaac dee. Wixii kale ee Firdhiye ka xunow dee iska baxa. Anigu Firdhiya taageer u habeen kuhi, campaigner u ahay. Markaa Firdhiye haddaad taageersan tahay, shaashada garaac. Imaanka Allaha kaa qaaday, maxaad iga eegi? War waxaan dhibani waa maxay? Waxaan dhibani waa maxay dee? Firdhiya dad male horta miyaa? Firdhiya horta dad male miyaa? Ilaan uu reer Warsamaa baan ahay, reer Caafimiin.
Yeah, I know. After me, I haven't. Huh? This is one of the best.
Waa soo dhawow.
The blue is so
War waa tuur tuur, waa soo khaldamay.
Waa habrahan, waa maxay habrahani?
Habraha Jarmalka joogaana inaad irkaan bay kasoo dhex hadlayaan. Waxaana guryo ma dowladdu guryo ma siisa miyaa weli?
Wararka Darwiishow waxay gabadha yar baa laga mudaharaadayaa.
Haa, soo dhawow,
Waxay gabadha lamarkii sawirkeeda meesha soo saartay.
Qolobaa tahay, qoloma inaadeer?
Ya.
Qolobaa tahay?
Reer Hagar baan hayn adeere, waxay ba gabadhaad ka mudaharaadaysaan.
Aan kuu warramo. Faarax Garaadoo dhan Firdhiya markuu ka adkaaday, siyaasadii kaga adkaaday, xadaaradii kaga adkaaday, dee aan hadlo, waan kuu dhibayaa kadibna. Eeg, googoosan mayna, markaaga hadal oo wixii aad tabasho qabtay siidaa, dadkuna aan ku dhegaysteen. Waxaan ku nin wiil Firdhiya Nugaal ka soo baxay, wuu dhooqaystay, wuu dhabilistay sidii awr meel geel ku qooqay. Magacii buu bedelay, calankii buu bedelay, wuu dhabilistay, siyaasad buu soo xidhay Xamara. Mar labaad buu yiri waxa weye haddana meesha waa ku galgalanaya, isagoo saa u dhabilisanaya baa diyaarada daroona lagu soo kiciyey. Diyaarada daroona oo xamuula ayaa hawada 15aad la geliyey oo gabdho badan. Faarax Garaadki markuu garaadkii yasay oo taahaya magacii la bedelay oo calankii la bedelay oo wixii la bedelay oo lagu fayta bilaasay baa diyaarado daroonoo gabdhaha la kiciyey. Haddaba Dhulbahanta inuu gabdhaha ku dagaalamo layskuma ogeyn. Hadda Lascaanood baan la hadlayay, waxaa lay soo sheegay ina gabdho qaaqaawano ooyaya lasoo diyaariyey. Hadda waa hadda soomaanta maaha Axad, Talaadada codkooda TikTok. Eeg, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, wuu ku dhiibaya. Eeg, Talaadada codad iyo sawiraa la keenaya kaambeynka lagu geliyay Faarax Garaada. Maxay odhan doonaan? Firdhiyaana kufsaday annagoo yaryar. Marka Dhulbahante inuu hoosta Warsangeli hoosta ka galo, eg, inuu Warsangeli Faarax Garaad hoosta ka galo layskuma ogeyn. Faarax Garaad waxay ahayd inuu isdifaaco, dhaho murashax baanu wadanaa Faarax Garaada. Hadda baleeg, murashax Faarax Garaada ama Wirwir ha ka yimaado ama ma dareemin ha ka yimaado ama Buuhooda ha ka yimaado, inkastoo Buuhooda Etoobiya tahay, ha ka yimaado, laakiin layskuma ogeyn intaad wiil Firdhiyalaya ka cararto aad Warsangeli guska u jaqdaan oo diyaarado daroon hawada 15aad gelisaan oo bilaa steerina oo iyagu is wada oo dumar u badan. Sida waa ka baxayn.
Niyow, horta niyow inaad gacdi dee nin weyn baa kumoodaya oo qodob siyaasi ah ka hadlaya.
Wey.
Laakiin waxa weye horta meel hoosaad igala hadashay iyo ramudigan inta hadal ku dhammaynayo. Niyow, waxa weeyaan horta maanta qabiil iyo waxa weeyaan waxaanaad ka shekeynaysid meesha ma yaaliin, meesha siyaasadda taalla.
Meesha lama rabo.
Yeesho siyaasad baa taalla niyo. Waxa weeyaan labadii walaal ahaaba laba musharax kala wata. Siyaasad Nugaal taalla oo Faarax Garaad maanta ka maqan yahay iyo siyaasad ayagu gaar u leeyihiin anuu midna garan maayo, ma garat?
Wey.
Waxa weeyaan meesha musharaxiin baa tartamaya, cid walbay kasoo kala jeedaan. Waxa weeyaan qabiilooyinkuna waxa weeyaan si siman baa musharax walba uu wataa, ma garanaysaa, ciddii dhisaysaa, ma garatay? Jamaal waa nin maamulkan wax kule oo waqooyi beri muwaadiniintiisa ka mida. Haddii la taageerana waxa weeye dembi kuma jabna, haddii Firdhiyo la taageerana dembi kuma jabna, ma garatay? Marka niyow, tiim Firdhiyow, waxa weeyaan niyow waxaanaad wadaan.
Adigu yaad wadataa, yaad wadataa?
Niyow, anigu waxaan wataa musharax Cabdirisaaq Khaliif baan wataa, ma garatay? Anoo nin reer Agara Cabdirisaaq Khaliif wataa, ma garatay?
Wey.
Marka niyow, siyaasaddu waa caynkaa weeye adeer. Siyaasadduna jeclaysi maaha, qabiil maaha, siyaasaddu sideeda waa barasho niyow. Marka niyow, tiimkiina adoo hadda waxaa iga kaa muuqata inaad tahay tiim Firdhiye. Marka niyow, dumarka dee iyo waxa ma garanaysaa waa wax ma garanaysaa aan lagu soo jeesta maaha. Hadda ilaa xalay ilaa habeen hore gabadhaa yar bay tiim Firdhiye oo dhan ka mudaharaadayaan, si la ii sheegaya xataa hanjabaadaha loo soo dirayba.
Haddii la masaafuriyo ka waran?
Ma garatay?
Haddii la masaafuriyo, waddanka laga dhoofiyo, maadaama ay ajanabi tahay oo Etoobiyaan tahay, gabadh jaasaad dhashay, Cali Barre ku dhalatay, idinku haddii la masaafuriyo oo dowladda Etoobiya gacanta loo eeg walaal, dowladda Etoobiya gacanta loo geliyo.
Horta kaalay, 77 aduu qola baa tahay?
Ani jaasaad baanahay.
Jaasiyaadkee tahay?
Anu reer Warsama baanahay.
Kaale masaafuri waa yahay.
Oo Jaamal ayay ku dhashay iyo halkaa buurta ku dhashay.
Xagga jaamadaada kala diiriye halaag baa ninkii ugu horreeyey reer Warsame Laascaanood soo degay. Adoo reer Warsame Laascaanood raxmayar ka sheegteen Zayna Gumeed iyo Gumeed.
Maya. Maya, horta dhulka ma kala taqaan, Cabdilaahiyow.
Haa, anaa Laascaanood ku dhashay. Dhegayso, qofkii ugu horreeya reer Warsame Diiriye Halaag baa Laascaanood soo degay.
Maya.
Maalintu soo degayna waa garanayna, gabadh baa Arsama.
Eeg, walaalow, Laa ilaaha illa Allah. Bal aamu, bal meegaa u aamu, eeg.
Gabadh baa Arsama Markaasaad Raxmo Yar waxaad ku leedahay waa la masaafurinayaa.
Su-aal ma u dulqaadan kartaa? Anigu waa u dulqaadan karaa.
Ha caytamin.
Su'aal baan weydiisay, waan kaaga jawaabay.
Adaan su-aal u dulqaadan karine.
Haye, eeg, eeg, su-aal eeg. Hadda su-aal baan ku weydiinaya, yana saxiijinin. Waxa weydii, wax baan ku weydiinayaa. Jaacsaasoo niman reer Warsan niman jaacsaada maaha?
Haa.
Mise waa Dhulbahantay galaanoo Majeerteen bay galaan?
May, waa niman Jaac Siyaada oo Maxamuud Garaada oo Shishoor oo la yaqaano wey.
Halka su-aal iga jawaab. Adigu Jaacsaad kala gur laguma odhan. Jaamac Jaamac Laascaanood, toga iyo Geeda Qarsay iyo Gooja Cadde iyo meesha Dhegdheer fadhiyi jirtay boholaha Xergega itaaba dee aamu. Qofkan waa maxay niyo caruurahan?
Anigu ma hadlayo, qof kale hadlaya.
Waa moodgal walaalow, moodgal. Anigu dhulba iyo deegaan baan kaala hadlaya. Eeg, dhulkan waa dhulkii Dhegdheer iyo Cartamos fadhiyi jireen, ama reer Kooshan ha noqdo, ama Maxamed Maxamuud ha noqdo, ama ha noqdo shala dalata waa la shubi jiray. What are you talking about? Reer Warsame, reer Warsame. Dhulkan waa dhulkii Dhegdheer fadhiyi jirtay simply ee ku dabaalan jirtay iyo Carta Boos ee
Ma dhamaysatay? Aan kaaga jawaabe.
Kalab baa tahay, kalab dhalaye.
Ma dhammaysatay?
Ha, dadka niyow ajnabiga niyow.
Haddaba isug. Haddaba anigu Jaamac Siyaad kama hadlayna. Waxaad adigu tiri nin reer Warsamaa baan ahay.
Haddaad har carwakaas waxaad tiraa reer hebel baa deganaa jira Laascaanood iyo dhulkan.
War horta, war horta, war horta, war waa oran karaa, isug.
Kala gurasaa.
War horta hadalku waad dhamaystay, may dayn kartaa?
Wax kale ka hadalo.
Xiniyaad le, xiniyaa ma aad ku fadhiyo aad hadal.
Eeg inaadeerow, mure barnaamij baan watay meeshan. Jaamacsa Soomale forgada Warsame iyo hebelow iyo ilaa kalima ka soo qaad iyo ilaa
Xagee Jaamac Siyaad
Dhulkan waa dhul Jaamacsa soo maaha?
Xagee Jaamac Siyaad leeyihiin?
De waaye, bal cidsi waaye, aan ku dhegaysanay.
May, meesha aad leedahay Jaamac Siyaad baale waa xagee?
Waa marka laga soo bilaabo Arbariis ilaa meesha la yidhaahdo Gobxagalle, inta udhaxaysa Jaacsaad baa leh.
Dhegeyso haddaba.
Arbariis ma garanaysaa?
War waa naqaanaa dhulkiisa.
Iyo Tuursubay iyo Dhoodi.
War waa aqaanaa waxaas oo dhan.
Waaya, cidsii.
Haddaba isug, inagu hadda bointigaa kamaynan hadlayn.
Kama inaan hadla hadda ay futada dibka gelisaayo mirig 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 mirig.
War ilaa hadda Tuursubaga iyo Dhoodi kamaynan hadlaynay, Laascaanood baynu ka hadlaynay iyo Raxmaya arrinteeda.
Soomaalidu marka
Dee warkaas na dhegayso, wax dhegayso, qof kale hadalka kama sugaysiiye. Hadalka waad ka baxday, iiga bax intaan dhammaysanayo.
Codsi anu Jaacsaad kala.
Okay, anigu kama hadlayo Dhoodi iyo Tuursubag iyo dhulkaa kama hadlayo. Waxaynu ka hadlaynay topiga Raxmo Yar waa tiri hala masaafuriyo iyo anaa reer Laascaanooda baa tiri. Qodobkaasaynu ka hadlaynay, ma ku ekaanaa?
Waayahay, haddaba muud ii gal. Eeg, muud carwakaasi muud gal, ku caayi maayo, ku habaari maayo. Anigu Raxmo Yar qodob sharciya oo taariikhiyan u cuskanaya. Wiil Jaamac Siyaadaan ahay baa ku idhi. Jaamac Siyaadna naari meel qabow ma leh. Eg, anigu sidaydaba waxa taariikh baan ka hadlaa, gabadhana taariikh baan u cuskanaya. Meesha la yidhaahdo Dhulbahante noqo ama ummadda Daarood noqo ama Dir noqo, meesha la yidhaahdo Dibshabeel ka soo bilow iyo Cadabuur ilaaba meesha la yidhaahdo Dhamasaar, Jacsaad baa degan. Hadduu doon ha banaanaato. Ma reer kaloo reer hebeloo Dhulbahantay Daarood baa siinaysa caawa? Laascaanoodna intaasay ku dhex taallaa. Geela waxa weeye Dhegdheer baa meesha ku dabaalan jirtay. Reer Kooshin iyo Maxamed Maxamuud iyo Cali Maxamuud iyo reer Warsama ha kala gurin. Dhulkan waa dhul Jaacsaad. Laamgana shalay baa la mariyey, Darawiishana shalay bay timi. Nacallaa hooyada ku yaal.
Waxaad garanaysay, adeer dhegayso.
Dhulka ha laga
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi reer haddii
Reer naga tag. Qodob baanu kaala hadlo, kama jawaabi kartid.
Wareere, ninka la yidhaahdo Darwiishow.
Fucking inaadeer noo baan dhulka hadal, dad noo sheeg, wax sheego. Raxmo Yar, Raxmo Yar, Raxmo Yar, anaa keligay ba caayay. Raxmo Yar topic ka dhigane, maxaad ku darsatay?
Si baad horta qaraacan u tahay, balsteji marka hore.
Qofkan yar waa maxay? Qofkan yar Itoobiyaanka tahay meesha ka tahay waa maxay?
Madaxa dhiigga
Orod guura dhulkaaga, nacla hooyada ku yaal. Martibaa tahay na dul saarane oo dhulkaaga niyow. Martibaa tahay, ordaad niyow dhulkaagii.
Fucking baa tahay, Ethiopian urayaa tahay. Awda naga baxaniyo dhulka naga guura. Yaa sheeganaya dhulkan? Dhulkan anaa leh. Gabadhan yar 2 bilood sharciya oo dhacaya oo expire waa in la siiyaa, waddankan waa in laga saaraa. Ciiddii Dhagdheer iyo Carta Boos iyo hebelow ay ku dhulkayagiibay iyadoo la tuuray oo gabadh Jaamac Saadi dhashay oo bariiska yaga iyo cuntada iyada cuni jirtay baanu soo qaadnay. Maanta reer Hagar noqotay oo weliba ay guska u dhuuqasaa markay Warsangeli iyo Dubays nagu soo caansaaraya. Waddankaa naloo dhaafaniyo, waddankaa naloo dhaafa, please. Sharciga dhacaya gabadha waa inuu 2 bilood gaadhaa se Jarmalku u jadiya. Jarmalku dadku markay soo galaan waxay siiyaan warqad bila, hadhow markuu dhacana 3 bilood bay siiyaan, hadhow markuu dhacana.
Yar hadal may siinaysaa mise waan
Ah, sida sida walaal, sida.
Horta in adeer gabdhaha caayin, gabdhuhu waa gabadha kula dhalatoo kale, waa gabadh in adeertaaya, gabadh horta caayin. Gabadhan Raxma waad garanaysaa waxay ku suntanayd. Maanta haddaad dhaliisho dee in adeer inaad cayda ma qurux badnay. Horta bal cayda gabadha iyo cayda gabdhaha bay naga dah, halkaa inagaga xir. Waxaan usoo noqonayaa horta annagu maanta gabadhan bana lagaga weynay, gabadhii Farduus ee qaranbila ahayd, dowladdii Firdhiyaa kusoo duushay. Gabadhii way soo hadashay, waxay tii timihii in la ijiido uunbaa ii hadhay. Nimaya horta annagu waanu xanaaqnay. Gabadhan yaraad cayrsanaysaan ee dhasheen ee shalayna idiin halgantay, halkaa soo fadhiisatay tiri annagu colaad baanu naas u samaynaynaa, ee halkaa fadhiisatay xiniyaheeda fuushanayd maantana jiijiidanaysaan, annagu ma soconno. Laakiinse gabadhan qaranbila ah ee laandheeraha ah ee halkaa soo fadhiisatay ee xiniyaheeda fuushay ee magacii Dhulbahante intay raadisay soo celisay, maxaa ku haysataan dowladdii Firdhiye ee hadda sii socotay? Maxaa ku haysataan? Anigu dadkii tareenkii Firdhiye ka degay baanay maanta. Awal waan saarnaa, laakiin maanta waan ka degay. Sababtaan uga degayna waa gabadhaas. Inaad marna waa dhalasho, marna waa siyaasad. Markay dhalasho noqoto, anigu inantan baan la dhasho. Markay siyaasad noqotana, anigu Firdhiye waxaan u watay degaanka iyo dalka nin midayn kara, gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah ee halkaa jooga ninaan hoos ugu noqon karin, nin degaankiisii maanta ninkii u tanaasuli lahaa inuu yahay, laakiinse ninkii burburin lahaa inuuna ahayn. Anigu waxyaalahan Firdhiye ku watay waxyaalo badan bay ahayd. Magacii reer SSC inuu soo celiyey oo meel fiican xaaladda soo dhigay, laakiinse intiiba marka hoos xaaladii u ogaanay, intii midna ma jirtaba. Marka in adeer horta wax qabiil la yidhaaho meeshan ma jiraan, laakiinse runtii marka la sheego, annagu gabadhanaan wada dhalanay. Sida loola dhaqmayna si qurux badan ma aha. Dowladdiina way fashilanta halkaa fadhiday.
Waayahay, thank you very much. Eeg, dadka waa
In adeer oo soo dhammaysto. Waxaa jirta nin habeen dhaweyto loo sacabaynayay oo la yidhaaho Jamaal. Horta anigu Jamaal ma wato. Reerkan Faarax Garaade cadhaysan ee iyaguna muraara dilaacana ee madax ku maxay ku-xigeenka un taagan, horta inay madaxweyne isu soo sharaxaan bay ahayd. Meeshan ay ku-xigeenka taagan yihiin sidii Puntland Dhulbahanta ku ahaa inay ku ahaadaan dowladdii dhannayd ee halkaa fadhiday ee SSC ama Waqooyi Bari ma aha inay maanta ku ahaadaan sidii Dhulbahanta Puntland ku ahaa, ee inay madaxweynenimo intay isu soo sharaxaan, halkaa soo fadhiistaan, codkooda goostaan bay ahayd. Inayna waxaan dhib iyo buuq geline, hadday waayaanna dee kula shaqeeyaan, hadday helaanna dee ka hadhaan bay ahayd. Laakiinse ninkan dagaanna gacan kuma hayo, dalla gacan kuma hayo, meeluu joogana ma jirto, meeluu siyaasadiisu ka muuqatayna ma jirto. Degaanadiisii shalay ciidamo umuu samaynoo, muu difaacinoo, umuu soo bixinoo, meel isumuu taagin. Marka in adeer anigu ninkan ma wato, mana wadan doono. Dhulbahantana waxaan u arkaa dhilowyahankii geedka ku dulbixi jiray, ma garata? Taasaan u arkaa. Laakiinse gabdhaha iyaga in la jiijiito iyo in la caayo iyo in Firdhiya ku soo duulo midna diyaaruma nihin.
Inaad haddaba mudigal salmaanay.
Taas qabiil bay noqonaysaa.
Inaad eray haddaba mudigal, gabadh aan ixtiraamaa tahay. Anigu sidaydaba qofku intuu ii jirsadaan u jirsadaa. Libaax baan ahay. Libaax haddii lagu shuqo shuqeeyo oo la dilo, dadka wuu cunaa. Haddii lala cayaarana, dadka wuu la cayaaraa xataa. Marka in adeer anigu gabadha ixtiraamtaa tahay, annagoo ku ixtiraamaa. Dowladdu way shaqaynaysaa. Gabadh reer Hagaraa tahay, dowladdu way shaqaynaysaa. Cadow baa weerar ku soo qaaday.
Bahar Samaay, Naaleye Axmedow, reer Hagarow, Faarax Garaadow, dadka waddankan u dhalan ee saameynta iyo influencega waayey. Firdhiya waddanka wuu shaqeeyey. Waxaa lagu haystaa Faarax Garaad iminka dowladda waxay ku haystaan maxaa calanka loo bedelay, maxaa magaca loo bedelay. Wir iyo wir bay bahashu istaagtay, waa tuu bedele kaga xoog batay. Wir iyo wir bay istaagtay.